Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo laba arrimood: shirka ka socda Jabuuti ee madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ay ku kulmeenna. Waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waxaan doonayaa iyadana inaan ka hadlo nimankii Daarood. Dabcan nimanka shaarka Daarood gashada waa taqaanaa, nimanka Majeerteen la idhaa weeye. Saciid Cabdulaahi Deni oo wax la yaab la ku hadlay xalay toole, waxaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan baabkaa ku yara maaragtay iisheeg raacinayaa nimankii Dhulbahante ee aada ogeydeen, ee dagaalka aada ogeydeen waxa weeye galay, oo Saciid Cabdulaahi Deni uu si dhaba u yidhi: marka koowaad Sool anigaa xoreeyey, Sool anigaa xoreeyey buuri, siyaasad baana ku xoreeyey. Kow, taa hal iyo labaan ka odhanayaa. Waxaa kaloo uu yidhi waa in si qasab ah lagu soo xulaa 17-kii xildhibaan ee beesha Dhulbahanta ay lahayd. Taana wuu yidhi. Iyana hal iyo laba ayaan ka odhanayaa. Waxaan ka horeynayaa nimankaa shaarka Daarood gashan. Haddaad maqasho Daaroode yaa Daarooda, haddaad maqasho, hal reer baa 99% ku hadla. Inta hadda hoos aan aragtay youtuberadina waa in aan khibrad badan lahayn. Reerkaana magacooda waxaa la idhaha Majeerteen baa la idhahdaa. Wax yarna bal waan ka odhan doonaa. Bal horta Saciid Cabdulaahi Deni oo ooyaya bal ila daawada.
Aragtaan horta? Ma aragtaa mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilayna, waana xambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaad iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan. Yiri loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow ma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaa sheegaya.
Waayahay, waxa uu yidhi meel ay Puntland ka maqan tahay Soomaali kuma wada hadli karto buu yidhi. Horta waxa uu ka wadaa meel Daarood ka maqan yahay Soomaali kuma wada hadli karto. Horta aan idhaah, aan u imaado sababta aan ku keenay shaarka Daarood nimanka xidha. Waxaa jirtay taariikhda waxa soo maray, haddii aan weliba intaa soke idinka soo qaato xagga soke, labada taariikhda way dheertay, 100 sano oo kale, 60 sano oo kale, 70 sano. Waxaan 40-kii sano u dambeeyaan soo qaadanayaa ee dabcan dadkana hadda baraha bulshada daawadaana ay u badan yihiin hayntooda. Waxaa jirtay nin Siyaad Barre la oran jiray, Ilaahay ha u naxariistay, oo dhintay, oo waddankana dee dabcan halkaa uu maanta yaallo dhigay. Nimankii koobaad ee mucaarada ee ku mucaarada welibana hab ah saami qaybsi. Hadda saami qaybsi shayga la idhaa ku mucaarada ee saami qaybsi micnaha markaa ka wado leh aanu talino, macnaha talo ku qabsadaa, Majeerteen bay ahaayeen. Hadda ogow, ninkaasina nin Daarooda buu ahaa, oo waxay isla ahaayeen Daarood, oo waa jabhaddii Soomaali u horreysay aasaasantay. Waxaa la idhahaa SSDF baa la idhahdaa. Waa niman Majeerteen khaasa bay ahaayeen. Waa xukun jacayl ama waxa weeye haddii la leeyahay maanta ii sheegeen Daarood bay wax u ogol yihiin, dee xukunka uu Daarood hayo jabhaddii u horreeyey ee samaysantaa may noqdeen Majeerteen. Taasi waxa weeyaan qiso dhacday ama taariikh qoran ee waxa weeye ii sheegeen 50-kii sane u dambeeyey welibana. Waayo tu kale, madaxweynihii kusoo xigay ee ay Daaroodka kala yeeshaan labada Cabdilaahi Yuusuf iyagu Majeerteen buu haaye, ay Daaroodka kala yeeshaan, waxa uu ahaa nin Farmaajo la yidhaahdo. Sanad isagoon hayn, nimankii lugta qabtay ee yidhi waxa weye dhanna kama shaqaynaysay, ee waxa weeye dabada dhulka ugu dhuftay, isla Majeerteen bay ahaayeen, isla Majeerteen bay ahaayeen. Dee markaa adiga oo waxa weeye Daarood taasi idiin dhaxayso, inaad haddana adigu markasta keligii Daarood noqotaa oo tiraa talada Daarood waa inuu Majeerteen ka hadlaa, horta waa mid waali lagu sifayn karo. Mid kalena waa idin sheegayaa. Daarood ka kaalay, Hartid kaalay. Harti marka la idhaha Dhulbahanta waa kan la SC waxbaana la yidhaahdaa. Nimankan Warsangeel la yidhaahnaa waa kuwa iska dhuxulaysta oo waxba magaalada kuma qabaan, oo waa kuwan calan yar oo la yidhaahdo isheeg dee Maakhir la yidhahdo, kuwa hoosta ku haysta. Kuwa la yidhaahdo ii sheegeen, inkastoona iyagu malaa ii sheeg ay ka yara fog yihiin, Haddana nimanka ay Puntland la sheegtaan, Puntlandtan ay la sheegtaan, maadaama ay Puntland ballaadhiyeen, maamul Daarood ka dhigeen oo mugweyn ay ka dhigeen, niman Laylkasa leedhaa baa jiro oo kuwaasina xariir laan bay hadda sheegtaanba. Marka muhiimaddeedu miyaanay ahayn meel uu Majeerteen ka maqan yahay Soomaali kuma wada hadli karto? Haa, waa sidaa. Daaroodna waxba uma ogid, laakiin inaad tidhaahdaabay ahayd aniga oo Majeerteena maxaa lay dhaafay, maxaa lay dhaafay inaad tidhaahdaabay ahayd. Horta Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka qaylisiinayaa wax yar ma aha, dabcan dad badanna way ogyihiin. Kulanka waxaa lagaga wada hadlaya dib aanu yara dhiganayaa iyo waxyaaba calaamad questionka saaran tahay, laakiin taa waxaan kusoo qaadanayaa nimankaa shaarka Daarood gashada oo maanta qayladii u weyneyd ay ka soo yeedhay. Waayo, taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan tegayaa inuu isla meesha ayadana ka yidhi, waxa uu yidhi 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante xoog baa lagu soo xulayaa. Bal waa tana ilaaga.
Shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 lagu galo, horta ceeb bay ku tahay.
Haye.
66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa pressure siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiina waa gaaray mar labaad inta kale u sheegay.
Si toosa baa waxa uu caddeeyey inaan maamul Khaatumo la idhaha aanu meeshaa ka jirin, inaanu maamul Khaatumo la idhaha aanu ka jirin buu mar labaad caddeeyey. Waaye, sidoo kale waxaan idinsii tusayaa nin ganacsado ah oo xalay shalayna idin tusay oo asagana nimanka waxa weeye hubkan Somaliland lagula dagaalamay ama waxa weeye dhiiggii ka dhacay Laascaanood qayb weyn ka qaatay oo ina Jabuutaawi la idhaahdo oo hubka ugu badan iibiyey. Bal wuxuu ku hadlay isagana ilaaga.
17-kii xildhibaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland baa qoranaya, Axmed Cilmi baa qoranaya.
Waayahay, taasi inay bulshadii Soomaaliyeed, bulshadii Somaliland ku dhaqnayd, bulshadii cariga kale Soomaaliyeed ku dhaqnayd, bulshadii Sool ku dhaqnayd, bulshadii Ceergaabo ku dhaqnayd, kuwii Garowe ku dhaqnaa, kuwii Jigjiga ku dhaqnaa, inay arrinka meesha ka socda si fiican u ogaadeen ayaan rajaynayaa. Dabcan ciddii isle waa mucaarada iyo waxyaabaha kalena way u kuurgeli kartaa. Arrinkii halkaasuu marayaa. 17-kii xildhibaan ee Dhulbahanta lahaa waxa weeye ee sheegeen Garow waa laga xaadiriyey. Arrinkaasi waanu dhammaaday, waana la saxeexay. 11-ka, sheeg, 31-ka Decemberna waa arki doontaa nimankaa. Taasina waa halka uu marayso xaaladii Sool ee la sheeg sheegayay. Waxa weeye aynu u gudagallo qayladu kulankanay ka yeedhay. Qayladiisa horta ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni, dabcan qayladiisu waxa weeye waa tii weligoodba ay sare ugu qaadi jireen ee ahayd qowqowda ee Daaroodku qaylinta, laakiin dantiisu asagoo ka arka xataa dhanta Harti kasoo degta Majeerteen ta Cali Saleebaan maaye ta jilib naftiisu buu ka arkaa asagu inuu hadallada yidhaahdo, laakiin wuxuu Soomaali ugu danaynayna maaha, wuxuu Puntland ugu danaynayna maaha, wuxuu cid kale ugu danaynayna maaha hadalkaasi. Haddii aan hoos u qeexo kulankaa, haddaba aanu imaado intaan hadalkaa kale iska xidho, kulankaa aanu imaado. Horta kulankaas lama shaacin oo hawada lama soo gelin, oo dabcan in yar unba og maaragtay waxa maaragtay shirkaasi uu ku maaragtay ku saabsan yahay. Meesha waxaa ku kulmay saddex madaxweyne oo Soomaaliyeed oo saddex wadan ka kala madaxweyne ah. Dabcan sidaad ogeedeen, markay Somaliland noqoto waxaa horta wadan waxa dhisaa waxa weeye waa hubka. Wadanka waxaa lagu qiimeeyaa inta ammaankiisu nabad yahay, intuu ammaankiisu maaragtay guduhu leegyahay iyo inta uu cadowgiisa shisheeyaha iska caabin karo. Dabcan sidaa ogeedeen, innaga dhowr iyo soddonkii sane aan wadan ahaan jirnay, dee cilladda hubkay naga haysatay waxay ahayd maadaama Soomaaliya ay ka xanibantay, dee innagana waa inagu dhacday bahashu. Marka haddii aan lacag haysano iyo haddii aynaan lacag haynba, may jirin wax huba oo dee maanta aynu soo iibsan karnaa oo waxa weeye wadamadaas maaragtay aynu si toosa uga maaragtay uga soo iibsan karnaa. Marka arrimaha ugu waaweyn ee meesha laga wada hadlayo laba arrin baa u tuur weyn. Labada arrin waa deyn cafintii Iyo maaragtay oo ay ka wada hadlayaan, iyo sidoo kale arrinkaa hubka. Arrinkaa hubku ma aha arrin saameynaya, sidaan aniga shakhsi ahaan aan aaminsanahay, gooni isku taagga Somaliland arrin saameynaya ma aha. Sidoo kale waa arrin baahi loo qabo oo maanta dee wada loo baahan yahay in hub la helaa. Markaa labada arrimood ee laga wada arrinsanayey meeshaasaan xogta ku hayo waa intaas un. Sida oo kale wax Somaliland u daran, maadaama nahay qof Xasan Sheekh yaqaana, wax Somaliland u daran haddii ay meeshaa ka soo baxaan anigu qarin maayo. Haddii shirkaa maanta Somaliland waxaan dowladnimadeena anfacayn, dadkeedana anfacayn, dalkeennana aan inoo anfacayn, haddii ay ka soo baxaan na waxa weeye public-ga waan keenayaa. Waxa weeye ciddii doontaa ha iska qaylqaylisee. Insha Allah, sida ay xoguhu u badan yihiin, meesha arrinka lagaga wada hadlayaa waa intaas. Waxa weeye arrimaha maaragtay masiiriga ah ee iska daafaca cadowga ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka intaasaan iskaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like-ta, share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta, haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.